Wuxuu yidhi weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ayaan kula howlgelayaa buu ku yidhi. Markaas waxa weeyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa ilmada yaxaaska, waxyaabaa la dhaa ilmada yaxaaska, ma aragta ilmada yaxaaska aad ha u dhegaysanina. Ilmada yaxaaska waa la iska qubayaa, waa la iska qiraysiinayaa, hadhow toole ma garaysaa haddana xagga laga wareegayo, dabeetana wax kalaa laga dhigayaa. Hawshiiba hawshii idinka laydinka dhigayey xaaraata, hadhow toole waxaa arkaysaan haddaa waxyaabaha qaar aa ka boodaan, hadhow toole waxaa arkaysaan ayagoo kuwii hawsha hadhow toole ka cabaadaya haddana hadhow toole ku jira. Haddee ilmada yaxaaska la ilmada yaxaaskay qubaan. Sida kale Xasan yaalla waxsiya ama Xasan baahna saa u taqaaneen, ninkaasna maanta Aljasiira wareysanaysa wuxuu idhi Israa'iil hadda xidhiir lama lihin buu idhi, laakiin hadda wixii ka dambeeya xidhiir la samayno baan isku dayaynaa buu idhi. Hadda eeg, bal hadda munaafaqadda halkaa ku jirta, waryaara, bal munaafaqadda halkaa ku jirta niman kale horta way fahansiyin, yaan idinka boodsin hadalkee. Nataa waxaa la weydiiye kale Soomaaliya, wuxuu idhi Soomaaliya buu idhi waa meel bilaa dowladda buu idhi, mana garan karra buu idhi maxay ahayd tolo inay doorasho qabsadeen, baryahana maqal buu iyagoo doorasho qabsadeen. Hadda eeg, yacnii waa dad wuxuu ka soo qaaday adigu dad iska noolo. Qofku hadduu iska noolaado ma wanaagsana moogta. Qofku waa inuu wax u noolaadaa. Qiyamka noloshaada waa inaad garanaysaa. Adeeg, qiyamka noloshaada waa inaad garanaysaa. Haddaad cuntaad cabtaad seexataad soo toosto, dee maaha noloshadaa weligeeda ma ahaanayso. Waqti baa kugu socda, da' baa kugu socota, fursadaa ku soo maraya. Waryaa hortana taawulinkaas maanta wuxuuhi meeshaas waxba kuma ogi buuri, meel bilaa dowladda, meel iska burbursan, meel dee ma garanaysa adigu dee meel 35 dowladood iskugu soo ururinay ilaalinayaan amnigeeda. Dee dadka dega walaa marka horeba inaanay dowlad haysi ways ogyihin, ayaguna ways og yihiin, adduunkuna wuu og yahay. Waa waddan mar kasta meel kastaad tagto, haddaad foqoro la tagto iyo baahi iyo wax noo dhiiba iyo waan burbursannahay, waxan waa burka aroorta lagu karbaashayo. Waxaan u soo laabanaya waraysiga Alcarabiya ka qaaday maxay ahayd tole Xasan wax loo dhiiba ama Xasan baahane. Isaguna wuxuu idhi hadda eeg, ayaaba dhow tole maxaa laga dhigayey Israa'iil ama dadkii barooranayay maxay ka dhigeen Israa'iil inay diidan yihiin. Qodobka waxaan doonaya inaan idinku caddeeyo inaan Israa'iil la diidanayn, laakiin waxaa la diidan yahay, la focus garaynayaa waa waxa ay Somaliland wadato. Waxa ay Somaliland wadato, horumarka Somaliland, tallaabaday Somaliland qaado, halkaa fahma, ayaa maxay ahayd tole focuska lagu saaraya. Marka idinku waxaa ogaataan noloshiina laga xun yahay horumar.